Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo bandhigeen fikirkooda ku aadan shirkii maamulka loogu sameyn lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Iyadoo muddo ka badan 4 toddobaad uu hakad ku jiro shirkii ka furmay Jowhar, kaasoo la doonayay in maamul loogu dhiso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa ka hadlay sababta keentay inuu hakadka ku yimaado ururka haweenka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay furitaanka shirkaas inta aysan dib ugu soo laaban magaalada Beledweyne. Duniya Daahir Dhicis oo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo ka qayb gashay shirkii Jowhar uu ka furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaantay in dowladda dhexe dalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay gacanteeda ku xirtay shirkii ka furmay Jowhar, ayna mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda dhexe ee dalka.
Gudoomiyaha ururka haweenka iyo dhallaanka ee gobolka Hiiraan ayaan ahay. Ergadii ka baxday halkan oo tagtay Jowhar, markaas aan baxayna waxaan ku baxay beesha aan ka dhashay. Jowhar annaga waa degannahay beel ahaan oo Gaal Jecel. Jowhar waa degan tahay. Jowhar ma necbin, laakiin waxaan necebnahay sida qaladka wasaaradda arrimaha gudahana waa waxaas saas ay tahay. Odawaay, wasaaradda arrimaha gudaha waxba nagama hadlaynin, sababta ah wax suubsada tashta uuna yidhi moog wax uu naga hadlay haba yaraatee ma laha. Waxaa socoto erga. Wejigii koowaad wuxuu ahaa Jowhar ee ku jirtay, wejigii labaadna wuxuu ahay Muqdisho, wejiga saddexaadna waxaa imaana annaga ergadii Jowhar aaday ayaan aheen. Markaan ugaaskayni iyo beesha ay saaragtay 23dii ka baxday Hiiraan, dib ayaan Hiiraan ugu soo laabanay. Waxaa ugu horreeya oo imaan doona ugaaska 400 oo erge ah ayaa imaanaysa oo dalka iyo dibadda ka imaanaysa. Waana ergadaas waxay tahay waa beesha Gaal Jecel. Gobolka Hiiraan ma diidana, waa u dhalatay, waa degan tahay, aayaheeda ayay kala tashan doontaa dadka dariska ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, heer Hiiraan ha tashtaano. Waxaa noo ogola dastuurka, 2 sano ayuu noo ogol yahay inaan gooni istaag aan usuubano u istaagaya gobolka, sababta eh sideedii gobol waxaa ka heri gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan aabbana male, hooyana male, waa agoon. Codkooda ku hadlaayo oo jooga dalka iyo dibadda, kuwa Jowhar jooga, kuwa Kismaayo, Baay iyo Bakool, Daafeed, Hiiraan. Shirka ka hor ayaan waxaan ka wada hadlaynay muxuu ahaay sidii arrintii u dhici laheyd. 100 ergada imaanayso, 450 ayaan ku leenahay oo halkaa imaan doono.
Waxaan noo qalmin ma qaadan doono Jowharne Gaaljecel sida loo degan yahay iyo sida kalena dadka way ka warhayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan aan uga soo horjeednaa maamul sameyntaas iyo qaybintii ay qaybisay iyo sidii qaladkii ay wax ku samaysay. Marka waxaa leenahay isku noqoto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.